Saxafiyiinta wiilasha ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah, qaybo ka mid ah oo maanta warbaahinta kula hadlay isla Hargeysa, ayaa tacsi waxay u direen eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana ay ku tilmaameen inuu ahaa nin dulqaad badan, islamarkaasina saaxiib dhow la ah warbaahinta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay dhinaca kale ka codsadeen inuu usoo magacaabo taliye dabacsan.
Waxaan ku xasuustaa odaynimo, waayeelnimo, tixgelin iyo ixtiraam fara badan oo warbaahinta u hayay. Waa suuragal in dadka qaarkood wax ka tirsadaan marxuumka ama jenaraalkeenii, laakiinse intaan ka ogahay warbaahinta, tiraba dhowr jeer oo aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anugu shakhsiyan iyo xubno kaloo ka mida warbaahintu baan ugu tagnay wariyaal xidhan oo xabsiyada ciidamadu u taxaabeen, siduu naga yeelay ayaan wax ka xusi doonaa. Waxaa ugu dambeysay xadhiggii wariyaashii afarta ahaa ee Hargeysa lagu xidhay oo aan ka mid ahaa anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxufiyiintu aan ugu tagnay xafiiskiisa jananka. Runtii si qiimale oo qaayale buu noo soo dhoweeyey. Waxyaabihii noo sheegay iyo waxyaabaha uu noo soo jeediyey kolley markhaati waa laga hayo. La taliya madaxweynaha arrimaha tiknolojiyadda maalintaa fadhiyey, haddaan khaldanayn, waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha faraha badan inta badan warbaahinta kaga yimaada iyo sida uu ugu dulqaato. Waxa uu sidoo kale naga aqbalay ergadii aan u soconay ahay in wariyaasha la xidhan la soo daayo, oo uu noogu jawaab celiyey inuu casarka gelinka dambe buuna raacin doono, sidiina ku aqbalay oo uuna soo raaciyey, wariyaashiina xorriyaddooda dib ugu heleen. Waxaa sidoo kale aan ka xusi karaa waxyaabuhu maalintaana xasuusiyey in isagoo ku sugan xarunta CID da amba dembi baadhista in wariyaal muuqaal ka duubeen xaruntii oo ah xaruntii dembi baadhista, isagoo gaadhigiisii iyo janankii ciidanka ah, xaruntuna tahay xarun dembi baadhiseed, askartii ku carartay tiri soo qabanaynaana uu isagu ka joojiyo, gacmihiisa kaga joojiyo, daaya daaya taabanne. Waxaa sidoo kale markhaati ka hayay suxufiyiin fara badan oo la xidhay inaan markiiba telefoon u dirnay, uu yidhi: "Waryaadheen, imikunbaa inanka la xidhaye, fariintiiba xitaa ciidanku ima soo gaadhsiina, isugaana idiin soo daynayeen."
Runtii wuxuu ahaa nin aan kibir ku jirin oo aad u dulqaad badan oo muujiya dadka ixtiraam u muujiya. Saxaafad ahaanna waanu tabi doonaa, khaladaad way dhaca karaan. Dhammaan cid kasta oo wax ka tabanaysa, hadday tahay bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ba, waxaa ka codsan lahaa inay saamaxaan marxuumka, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu godka u nuuro.
Allaha u naxariis taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Saaxiib dhow ayuu la ahaa warbaahinta Somaliland oo ismala lihi taliya sidaa saaxiib ula ah way heli karaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu se codsanaynaa in taliyaha cusub ee kalena uu bal isku dayo inuu dadaalkaa weyn iyo weliba dee jacaylkaa ay u qabeen warbaahinta Somaliland halka ka muuqata inuu isna yeesho. Cabdilaahi Fadal Iimaan halyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey.
Daa'iqatulmowt. Allah ha u naxariisto taliyihii ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dhammaantayo warbaahinta halkan isku kaaya timid, waxaa halkan isku kaaya keenay ma aha wax kale in aanu ka marag furno oo aanu markhaati ka nahay wanaaggii Cabdilaahi Fadal, gaar ahaan qaybta annagana khusaysa oo ah qaybtii saxaafadda. Cabdilaahi wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad saxaafadda ugu dhow. Kuma soo koobi karno halkan wanaaggii uu saxaafadda u galay. Waxaanu Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Iimaan taliyo ka wanaagsan horrayse iyo dambayse inaanu soo marin warbaahinta Somaliland, waana talla wada qiray. Waxaanaynu rajaynaynaa taliyo kale amaba qof kale oo halkaasi warbaahinta sidiisii u dulqaad badan, u dhibirsanaan, u wanaagsan, oo wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanku ay wanaagsanaato inu halkaasi aynu ka helno.
In Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa kuwa ugu sarreeya Ilaahay ku xasuubo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo guudahaan shacabka Somaliland oo ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanteenna waa inaan ku wada cimro qaadanayo oo naf kastaaba ay usii diyaargarowdaa, sahayna usii samaysataa.
Ehelkii guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ciidanka booliska Somaliland, wuxaa runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isduldhig badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in cawad khayr qaba uu ugu bedelo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qoyskiisa. Waxaanu tacsidan iyo tiiraanyadanba la wadaagaynaa guud ahaanba qaranka Somaliland ee geerida naxlinta ku dhacday. Waxaanu rajayn doonaa booskaas la sheegay, sida uu warbaahinta u ixtiraami jiray, sida uu noo karaameyn jiray.
Qof la mid ah inuu halkaa Ilaahay insha Allahu tacaala u keeno.
Raajicuun, raajicuun. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan tacsi tiiraanyan la u dirno Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Annagoo warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaan ka tacsiideynaynaa eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay.
Dhammaanteen waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynooga muhiima inaynu faataxado marno. Faataxadaha loo maro ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay u naxariisto.
Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii iyo qarankii oo Somaliland ee uu ka baxay Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa qaranka Somaliland ka baxay mid ka mid a rukunadii ugu waaweynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Sagal Baldiq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.